Iridan balaqa, adoo soo qubaysan dalaqa, ku xiro shuluqa shabaqa, samaxa ka dhiga nafaqa nafaqa, mise wuxuu cabi calaqa kala Sharma Boy mashaqa, in lala tartamo maxaqa, markuu kaa tega mataga ah mataga. Wariyaa tunji soo wada fundi, ciyaalka lundi, candhuftada dib u dhunji, weji mugdi, surwaalka cesho, suunkana dooji.
Balanteen waa
Go Turkey and study.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaam asxaabteen, waxaan idin leeyahay.
Waxaan idin tahay wanaagsan.
Waa Kamaal mastos weytay.
Kawaa xidhnaa ujeedaa bimacaa.
Enjoy waa.
Subaxnimada intee u soconaa, Xasan?
Go Turkey.
Xamraa u soconaa sidoo kale.
Ah, magaal madaxda.
Okay, maxaan ka doonaynaa Go Turkey?
Viisadeena aan soo qaadanayna.
Tayda mise tayda?
Labadeenaba. Bara Kamaal. Si camal laakiin. Hadda waa la kasoo sheegay viisada soo qaada laakiin hadda socota bil waaye.
Horta ana waxaa waaye karkaw ma jirin anaa keenay.
Zaaid.
Sheekada waxay ahayd aan ku sheegay, Xasan. Markii kow aa xareeyey bil iyadoo macnaha dhameen oo 15 maalin xareysan koolaa ku waayo ay visa ma soo baxay, ma soo baxay, bil waxaan dhamaan soo baxay mogtahay. Kadib waxaa lalahay viisaha diyaar waay, waaba iska jiifti baa ma dooninin, sababtoo ah waxaa waaye arrin kale la dhameynaya.
Ah, no.
Kaliya meesha markii la aado, dadka qaar markii meesha aadaan oo iska joogaan aa visa dhaqsi doontaan. Laakiin aniga meesha markii aado, Turkiga aado, maxaan u socdaa, Xasan?
Enjoy, gilgilis macal wax dhan.
Arrimahaas dhanaa enjoy laga dhigi wayaa. Marka haddaa rabnaa inaan fagaarteyno, intee aadayna? Xamar. Sidoo kale Go Turkey aan aadayna, waxaan soo qaadanaynaa visa. Marka nala socda, waa israacaynaa. Dadka ma wadaynaa mise nawadayna israacaynaa?
Wax ka jir dhan, all of them.
Ma wadaynaa igana?
Zaaid.
Namariha.
A few moments later.
Markaan gala tacab tacab tacab, farxad iyo sacab sacab sacab, waxaana la shacab shacab shacab, kadib waxa kacay nacab nacab. Ani waa ikan, maba la iga waaye halkan halkan, waa wiil u soo baxay dalkan dalkan, waxaan wax ku ahay dadkan ah. Markan ninbaa i yiri waan ka yaaba yarkan, saaxiib horta ma ku soo baxay dharkan, ani kama helo warkan warkan warkan, keligay kalsooni baan isu qaba weligay weligay, hadda waxaan ku jiraa xilligay xilligay, adaa igu yimid ani fadhigay fadhigay, weli kama kicin saaxiib saligay saligay, aan Soomaali dhab dhalad weysanjigay, boqor kun boqor jokor, wiil holkor igama ahan isqorqor, alla iga dhiga macsokor, hawadan socdaa sidii gorgor. Markan gale tacab tacab tacab, waxaana la shacab shacab shacab, farxad iyo sacab sacab sacab, kadib waxa kacay nacab. Markan gale tacab tacab tacab, farxad iyo sacab sacab sacab, waxaana la shacab shacab shacab, kadib waxa kacay nacab nacab nacab. Waa jaqa marka qabanana wuu baqa balan, waayo dharku ii dhaqa, kama helin ani wasaqa, meeshu ka imadan unaqa, hadduu iswalana waa laqa, ani waxaan tegi dabaqa, ma baqo iridan balaqa, adoo soo qubaysan dalaqa, ku xiro shuluqa shabaqa, samaxa ka dhiga nafaqa nafaqa, mise wuxuu cabi calaqa kala Sharma Boy mashaqa, in lala tartamo maxaqa, markuu kaa tega mataga ah mataga. Wariyaa tunji soo wada fundi, ciyaalka lundi, candhuftada dib u dhunji, weji mugdi, surwaalka cesho, suunkana dooji, maskaxda tuuji, ismuuji, magaca Soomaali xooji, hey, raabkaga ma jirin iga jooji jooji. Markan gale tacab tacab tacab, waxaana la shacab shacab shacab, farxad iyo sacab.
Kusoo dhawow shirkadda Go Turkey and Study. Sharafay noo tahay inaan kusoo saarno fiisaha dalka Turkiga.
Maasha Allah, sidoo kale aniga basharaf ay ii tahay in aan idin soo booqdo, aan idin imaado. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Zahra maanta in aan is aragno. Sidoo kale adeegii aniga la ii qabanayay ay ayada gabagabayso, macnaha gabagabayso markii wax kale maaha, adeega waa la qabtay, baryahan waa la qabanayay. Sidoo kale maantana waxay noqotay in viisahayga aa soo doonto, viisahayga aan qaato.
Aan kaa dhexgalo.
Okay, waa dhexgalo sameeyahay.
Fiisaha wuxuu kuusoo baxay bil iyo bar ka hor uu kuusoo baxay. Adeega markaa noo keenaysay oo noo imaaneysay, 15-ka maalmood uu kaa maqnaayo waana soo waceysay. 15 maalmood kadibna fiisaha uu kuusoo baxay. Bil iyo 10 maalmood maxaa intaan oo dhan ku maqneed?
Kow horta visa markiin keenayay waxaan is dhahay viisaha ama soo daaxa, saasaa iska dhaadhicinayay. Laakiin waxaa ii soo baxday 15 maalin markii ay soo baxday viisaha, anigii program kala diyaarsanay, programkii aan diyaarsanay waxaaba macnaha kasoo hormari visa. Yani waxaan is dhahay visa waa soo daaha, bil aas maqnaana, 2 bil aas maqnaana is dhahay. Maxaa tami 5 maalin kadib markii laisoo wacay waa yaabicne. Waxaan dhahay haddii oo degdeg aan siihay, ha ii taalo viisahayga, ha ii yaalo viisahayga. Go Turkin waxa waaye hadda bil iyo baras yaali viisahayga asoo sidiis ah Aa u imaaday, haddaa qaadan waya. Sidoo kale waxa waaye kulley Go Turkey and Study shirkad aa wada taqaanin waaye. Dhalinyarta Soomaaliyeed hal fariin aan u dira rabaa oo rabto Turki inay aado. Dhalinyaro badan waa arkay intaa Soomaaliya joogay ani oo ka cawanayo dhanka viisaha. Sidoo kale ha ka cawadaa ma xuma, see looga cawanaa magsiisin? Qofaa dhahayo waa lii dhacay, qofaa dhahayo viisaheyga intaas bilood aas iga maqan yahay, qofaa dhahayo bank statement waxaygaa khaldan zavaniya liga dhigi. Laakiin haddaa rabto visa hubaal ah, sidoo kale adiga rabtid in deg deg aa ku baxdid, baasaboorkaaga keliya aa dhiibanay. Ani kow markii imaanayo waxaas dhahay safaaraddaa tagay, wax walbaa tagay. Maya, Go Turkeyga soo xiriire, waa imaanee. Safaaradda haddii kaligaa xariisanaysa waxa waaye balanaa qabsanee, balantaa waa kaa dhici kartaa, waa ka dabamari kartaa. Laakiin Go Turkey waa imaanee, balan wax dhan iyagaa macnaha kaa qabanayaan. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay halkaas mar viisaha lagaa xareynayo bes. Inta kale waxa waaye gurigaa iska joogaya. Laakiin safaaradda waxa waaye maanta balan soo qabso, isbuuc kale tag, visa haddana waxaa kaa dhimaa lasoo dhaho, soo laabo, haddana balan kale sii qabso. Go Turkey marka waxay naga qabtiri doontaa waxyaabahaas dhan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaa is dhahdo Kamaal macnaha waxa waaye FM kan as naga dabageeno, as ma ogyahay. War ani waxa waaye family Go Turkey aan ka mid ahay. Go Turkey haddii loo baahdo xitaa ani inaa xafiiska fadhiis keliya ay dhima mooye, waa ku dhex jiraa moo waaba macnaha ka dhex shaqeeyaaba. Sidoo kalena waxaan mar labaad kugu celinaa, haddaa u baahan tahay in lagaa qabtiro dalka Turkiga visa nooc kastoo ay tahay, waxbarasho, caafimaad, dalxiis, wax kasta ay tahay, Go Turkey waxa waaye si deg deg ay kugu soo saari doontaa. Adigana waxaa rajaynaa intaa dhihi lahayd lacagaa liiga dhacay, visa iga soo daahdi oo qof kale. Haddana waxaa laga yaaba Soomaali makase qof kasta visas dhamayn waya. Qof waxaa jiro aan ogaay isku iskuul ahaan jirnay, aawiyaan dhahay wiilkaas kulahaa visa Turkigaas xareyn waya. Qof kasta macnaha waxaa waaye wax yaras iska soo xira, visas xareyn waya lagu dhahaa. Marka waxaa fiican markii wax aa xareysanaysid ama wax aa qof u dhiibanaysid, qof ama dad ama shirkad Soomaaliya ama adduunka ka dhex jirto. Go Turkey and Study waxa waaye adduunka meel kasta waa ku dhex jirtaa. Marka intii qof aa aamin lahayd ama qof madax kaa gal lahay, ani mar walba waxaa kula talin lahaa Go Turkey and Study. Sidoo kale aniga tayda haddii ka hadlo, markii viisahan aan soo xareynayay ama aa imaanayay, keliya baasaboorkaasaan keensaday. Fiiriya warqadda caafimaad, warqadda ii sheeg faraha, ha faraha iyo bank statementiga. Soomaalida inta badan viisaha sababta loogu soo celiyo waxa waye bank statement. Bank statement dii lagaa habeeyo, weli bank statement aadan haysanin xitaa waa lagaa dhisaa, babala enjoy lagaa dhigaa. Marka adiga ogow mar walba viisahaaga haddii aa u baahan tahay in dhib badan aadan maraynin. Macnaha dhib badan markii dhahay wax kale maaha, kaligaa markaa soo saaranaysid, inta ka bax caafimaad soo mar, inta ka bax CID tag, inta ka bax bangi soo sameyso, inta ka bax wax soo sameey. Laakiin inta wax waaye wax walba lagu fududeynaa. Taasna aada ugu mahad celinaa bulshada. Waxaa jiro dad sidoo kale da ah oo wax dhan qabsan karin. Sidoo kale waxaa jira dad aan kala kasaynin. Sidoo kale waxaa jiraan dad loo fududeey u baahan mar walba. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaa, mar walba waxaa ogaataa ama mar walba waxaa maankaaga ku haysaa, wax walba waxaa fiican wadada ugu fudud. Wadada ugu fudud viisaha aad ku heli kartidna waa kana Go Turkey and Study. Sidoo kale muuqaalka waxaa ugu faa'iidaysanaa, waxaa aragteen mar badan anoo xayeysiin soo gelinayo Go Turkey and Study oo dhahayo heestii Sharma Boy qaadayay bilawgeed maxaa saxay dhuntiya Go Turkey, go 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 Turkey, horumarka nolosha waxaa diyaar kula Go Turkey. Heestaas ayadana coming soon waaye. Sidoo kale baryahana waxaa lagu mashquulsan yahay duubisteeda. Haddii lasoo geliyo kolley waa idin la socodsiin doonaa dadka i weydiinaya ama reaction aan kasoo bixin doonaa, waa la socon doontaan.
Waxa aan sheegi lahaa horta adaa sheegay, waa mahadsantahay walaal Kamaal. Shirkadda Go Turkey and Study waa ka mid tahay oo keliya waa naga maqan tahay mooyaane, waa familkaa ka mid tahay.
Waa imaanaan, waxa waaye enjoyan ka dhigaa. Haddii ka maqanaa xitaa maskaxdaan kula joogaa maskaxda.
Sax waa.
Sababtoo ay dhiigaya ku jirtaa Go Turkey and Study.
Go Turkey bulshaday u timid, bulshadeena ka timid. Soo dhawaada walaal qaaliya.
Balanteenu waa
Go Turkey and Study.
Ay, marka insha Allah videona soo dhaan marabno inta aan soo gabagabeynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Horumarka guusha garabka maanta ka gaar Go Turkey.